Koox la yidhaha wadaniyiina inta la aruuriyaa doorashada gelaya, annagana waa camiraynaa. Waxaan u malaynaa inaan intaas ka weyna. We never accepted that. Waxaa la rabaa dowladdu indhaheeda inay furto doorasho laga wada tashaday oo lagu heshiiyey inay dalkan ka dhacdo. Sababta aan leehana waxay tahay wixii loo dira ma fulin dowladda. Waxaa laga rabay dalka in la xoreeyo, Al-Shabaab laga xoreeyo, dalka la tira koobo, doorasho sidaas lagu galo. Ma la sameeyey? Lama samaynin. Annaga dariiqyada luuqluuqa ma aqbalayno, waxaan aqbalaynaa dariiq cad. Dalkan iyadoo duruufta intaan ka adagtaa doorashooyina lasoo qabtay, waa lagu heshiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kana saldhig maxay meesha booliska oo doorashada lagu qaban jiray, Iskool Buluusiya. Annagaa dhahna doorashada ma lagu qabanayo, maxaa yeele taliyaha booliska waxaa u dhahay madaxweynaha ku taageerayna. You see?
Dadkii dhahan madaxweyne hadda jooga ka mid ahay.
Asaa ka mid ahay, ha. Marka wax mugdi ku jira ma qaadanayna annaga. Annaga dalka doorashaan u taagannahay, inaan tartanaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa wax adoo aan ku tartami karna inuu madaxweynaha la yimaado isaga dowladdiisa. Warkaas waa la fahmaa umalaynaa. Colaad ma jirto, waa accept garayna markii la doorto, garbahan ka istaagna. Masagaa noo yeerta, ha la taageeraan dhah, masagaa naga codsaday. Qof kastoo ka soo horjeeda waxaan dhihi jirnaa madaxweyne aan ku keenno, war u kaadi madaxweynaha 4-tii sana ha dhamaysto. Ma jirto, shaksi ma aha, qabiil ma aha. Waxaan rabaa si clear inaan u ilaahdo, waxa waaye system dowladnimo oo Soomaaliya ay leedahay. Qof walba Soomaaliya waxaan rabnaa inuu dareemo dowladda inay dowladdiisi tahay. Dhibaatooyinka shacabka lagu haayo, jidadka la xiray iyo harassmentiga socda, waxaan rabnaa dowladdu si deg dega inay wax uga qabato. Waxaan ognahay saxafiyiintiisa maalin waa la xiray, soo maha? Maxaa lagu xiray? Dad mudaaharaad ay soo tabiyeen, soo maha? Aawa xuquuqda saxaafadda, xorriyaadka saxaafadda aawa? Kuwo kale waxay ku xiran yihiin Baydhabo, waxay u xiran yihiin dowladda, ma aha maamulka inay u xiran yihiin. Xogtaan haynaa, waray tabiyeen dad odayaal ay sheegeen, ilaa hadda waa ku xiran yihiin. Maxay ku xiran yihiin? Dalkan wuxuu u dumay cadaalad darro. Cadaalad darro ma aqbaleen. Inta aan nool nahay cadaalad darra nafteennana kama ogolaanayno, qof kalena kama ogolaanayno. Waxaan rabnaa taas inay aad u fahamto dowladda. Sharaf qof madaxa waxaa ugu filan inuu cadaalad sameeyo. Ilaahay in loogu dhowaado wax ka muhiimsan maanta la joogo cadaalad ma jiraan. War dalkan cadaalad darraa burburisay, dadkaana waa kuu soo baxeen, waa ku taageereen, xoolo kuma bixin, waxa ay rabeen dowladnimo ahayna kugu taageereen. Aawa dowladnimada? Isweydi. Dalkan siyaa xukuma horta? Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweynuhu yaa ku wareejista adiga dalka? Madaxweyne. Anna madaxweynaha la xisaabtamayna. Dadkan kaloo hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin annaga. Qodobka afraada maraya, soo ma? Qodobka afraad waxaa waaye, ragaa iiga horreeyey, laakiin inaan sii bayaaniyan rabaa nidaamka federaalka. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Soomaalidu intay isu tageen, aniga ka mid ma ahayn, madaxweyne Xasan kam intaan qof jooga kuma jiro Embagati, intay isu tageen waxay soo doorteen nidaam federaala. Aniga dadkii diidanaan ka mid ah nidaamka federaalka qaba oo rubbish waay, kan ma fiicna. Laakiin dadku waxay ku heshiiyeen bedeli karta heshiis, waxaa lagu jebi karaa heshiis kale. Nidaamka federaalka hala ixtiraamo. Waa ognahay waxa dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada ka ra'yi duwan. In la kala ra'yi duwanaado dowladnimaday ka mid tahay. Ani waxaan aaminsanahay dowladdan aaday u nasiib badanta. Waxaan xasuustaa shirkii koowaad ee lagu qabtay London ee dowladda iyo maamul goboleedyada loo qabtay. Maamul goboleedyadu si aan caadi ahayn u taageereen dowladda, waa garab istaageen, dhabarkiisoo joogsaday madaxweynaha. Kalsoonidii ay siiyaan maanta xaggee maraysaa? Kuwa aamusanna xanuunay la aamusan yihiin, waa hubaa, shaki xataa igama jiro. Kuwa kalena waa caddaysteen, waxaan dhahay walaala waxaanu shaqa maahay, jooji. Aniga madaxweyne Xasan waxaan goobjoog ahnay shirki Garawe oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada. Fursadda habiya miiska loo saaray. Maanta meesha aragtay maraysaa, waxay maraysaa maanta in laga abaabulo mudaaharaad Puntland iyo Jubbaland. Oo lacagta qaranka maxaa ugu bixinaysaa meeshaas madaxweyne? Maxaa looga baahan yahay in mudaaharaad la abaabulo? Waa kala ra'yi duwantiin, isu imaada, fadhiista, heshiiya. That's all.
Hawsha intaas waa kasii dheerta, hawsha intaas waa kasii dheer tahay. Aniga waxaan rabaa inaan aad u caddaado, saraaxa saraaxaan rabaa maanta. Aniga ma la socotiin ciidamo ajnabiya in Axmedowne la rabo in lagu soo qabto? Ma la socotiin mise lama socotiin? Hadda ka hor markii oo doorashadu dhacaysa soo lama socotiin? Bilaahi calaykum, arrintaas haday dhici lahayd maxaa dhici lahay? Dagaal qabiilan weligiis dhamaana dhici lahaa 100 jirsada. Ma idinla tahay inaan ka aamusi karno? Kama aamusi karno. Farmaajo iyo Axmedoobe waa ii siman yihiin qabiilnimo aniga, to be clear. Mase qof warka qabaa jira? Laakiin dowladdu inay awooddeeda diblomaasiga u adeegsado inay qof kala aamus ma la aqbali karo. Wax la qariyey waxaa la yidhaha qurunaa ku jira, ma qarinayno, bannaankan la taagana. Xisbiyada qaran ee halkan isugu yimiday waxay ka hadlayaan waa xuquuqda iyo xorriyaadka dadka, xuquuq siyaasiya, xuquuq nololeed, xuquuq dhaqaale, wamaa ilaa dalik. Dalkan magaalada Muqdisho dhaqaalaheeda waa dumay. Muxuu u dumay? Meel walba waa la xiray. Nin akhyaar ahoo dadka ugu waaweyn intuu u yimid oo xorinay waa lugaya. Aniga maxaa dhacay? Baabuur meelaan ku wada male. Hogaamiye kooxeed markay ay joogeen iyo hadda dadku waxay leeyihin hogaamiye kooxeedka markay joogaan ficnaad. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay istirahdeen waa mubaalaqa. Ma mubaalaqoona, dadka ii sheegay. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaq la ogol yahaa jiray oo lala noolaaday. Dowladdii aan gacmaheenna ku dhisnay waxaasoo dulmiya dadka inay ku samayso aan ka aamusno, annagay dembi nagu naqahay. Arrintu madaxnimo doon ma aha, kursi ka riixasha ma aha, qof nacayb ma aha, qof jacayl ma aha, waa ilaalinta dastuurka oo dowladdu ay ku dhisantay.